Guddiga shacabka ee soo dhoweynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo firxanaya dagaalada ka aloosan dalka Yemen ayaa xarunta dadka lagu soo dhoweeyey kula wareegay lacag dollara oo ka timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, kuwaasoo usoo wakiishay Cabdifataax Muuse, lacagtaasoo dhan $1,650, taasoo ugu deeqeen in wax loogu qabto dadka imanaya xarunta lagu qaabilo dadka ka imanaya dalka Yemen si loogu celiyo gobollada kale ee dalka. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo la wareegay lacagtan iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid culimada waaweyn ee Soomaaliya iyo Nabadoon Caraale ayaa u mahad celiyey una duceeyey jaaliyadda reer Arizona ee lacagtan deeqdaa soo gaarsiiyey, sheegana inay yihiin dad ka damqaday dhibta dadkan laga sheegay ee warbaahinta la geliyey. Waxayna sidoo kale culimada ka mahad celiyeen dadaalka qaar badan oo jaaliyadaha dibadda ay ugu jiraan inay lacaga ku soo ururiyaan lagu ambabixiyo dadka imanaya.
Waxaana soo gaaray insha Allah ducada iyo shiikha insha Allah iyo culimmada ku khatimi doona. Waxaan gacanteenna ku haynaa oo na soo gaaray oo na soo gaarsiiyey Cabdifataax Muuse lacag dhan 1,650. Lacagtaasna waxaa soo dhiibay dhallinyarada walaalaheen oo Soomaaliyeed oo khayrka badan oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Arizona, iyo ummadda mujtamaca ay mas-uul ka yihiin. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa meesha ay jeceshihiin iyo sidaa wax u rabtaan inay u fusho, khayr badanna Ilaahay ha idin siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaloo odhan karnaa ma jirto. Xasanaadkiinna Allaha ku xoojiyo qiyaamaha. Adduunka waynu ka tegi, muddo yar baynu joogi. Daartan waa daarul imtixaan waalibtilaa. Daartan waynu dhaafi, waynu wada guuri. Asalka waxaan u noqonaynaa daartii asalka ahayd oo dadkiina dhalayna ku hoydeen iyo ummadihii inaga horreeyey. Daartaas oo daarta loo shaqaysanaya ah baan waxaan ini leeyahay in Ilaahay iniga dhigo siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xoolaha aad bixiseen, qofkii ha yaraadee $1 ku leh yaa wax badan ka bixiyey mujtamaca halkaa degan oo hadda sheekhu inoo sheegayey. Maaragtay, waxaan u rajaynaynaa shayga ugu horreeyo Ilaahay ka siiyo Allah dembigooga dhaafan leh.
Waxaan mahad u celinaynaa dadka lacagtaas soo dhiibay oo isu soo xilqaamay, miisaankooda xasanaadka Allaha ugu daro. Dadka kalena waxaan ku boorigelinaynaa inay ku daydaan. Lacag badan oo dadkaa lagu diro ayaa laydinka jeedaa. Dhallinyarada Arizona City ku nool oo lacagtaas soo dirtay, inta kale ee dalka Maraykanka ku nool waxaan leenahay waa inaa ku dayataan, waana idin sugeennaa.
Xerada dadka lagu qaabilo maalmaha soo socda waxaa kusoo fool leh dad hor leh oo ka imaanaya dalka Yemen, maadaama xaaladda nololeed ee dalkaasi ay soo adkaatay kadib dagaalla joogta. Gurmadka haatan loo samaynaya dadkaasi waxaa inta badan ka socda gudaha waddanka oo ay bixinayaan shirkado kala duwan iyo shakhsiyaad, iyadoona la filan kara gargaar kale oo ka yimaada dadka dibadda degan ee Soomaaliyeed, kuwaasoo kusoo hagaajin kara culimada iyo guddiga. Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.